Kulan xasaasi ahaa oo la filayay in maanta oo Sabti ah ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u baaqday sabab la yaab leh oo keentay in badan oo xildhibaanada ka mid ah inay tegi waayaan xarunta ay ku shirayeen ee Villa Hargeysa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay saamaysay biyaha dhex eegaaga wadooyinka ee sababay roobkii xalay ka da'ay caasimadda magaalada Muqdisho. Taasi ayaa keentay in xubno ka mid ah baarlamaanka ay soo gudbi waayaan wadooyinka oo biyo jaray darteed. Sidoo kale xildhibaano kooban ayaa lasoo warinayaa inay tageen kulanka, laakiin ay buuxin waayeen kooramkii laga rabay, taasi oo keentay in ugu dambeyn meesha lagu kala tago. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya guddoomiyaha baarlamaanka oo la xiriirto arrintaani. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa u dambeysay oo kooramka uu buuxsami waayey kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray fadhigii Golaha Shacabka. Laga tago xiisada taagan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaallo shaqooyin adag ay ugu horeysaa arrinta doorashooyinka, maadaama la sugaya shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayaa xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriirto doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradka ka tirsan baarlamaanka dalka.